Waxaa la soo saaray isku aadka Premier League ayaa la soo saaray. Waxaan rabaa inaan kuu sheego top four-ka isku aadkooda ayaa rabaa muuqaalka inaan kula wadaago. Koox walba kooxda u baxayso ayaa rabaa inaan kula wadaago. Sidoo kale waxaan muuqaalka iskula eegi doonaa kooxdii Chelsea oo nasiib u yeelatay inay sii joogto shanta kulan u horeysa London. Sidoo kale Xabi Alonso iyo oo nasiib u yeeshay inuu shanta kulan u horeysa tijaabada uu ku ciyaaro magaalada London ayaa rabaa muuqaalka inaan iskula eegno. Sidoo kale Jeremy Doku oo heshiis u saxiixay kooxdii Manchester City. Waxaynu kale muuqaalkan isula eegi doonaa Wayne Rooney oo ammaan dusha u saaray ama dusha u xambaaray ninka ah Kylian Mbappe iyo xulka Spain ama ciyaartooyga xulka Spain ciyaara oo ay la yaab ku noqotay in Marc Cucurella uu ku biiro kooxda Real Madrid. Wararkaasi warar ku dambeeyay ayaa rabaa muuqaalka isula eegno. Aan rabaa inaan iskula falanqeyno. Ee saaxiib, waa codsi, YouTube-ka subscribe ii dheh. Wax kaa dhibi mayso amba waxay taraysaa aniga, waxay taraysaa adiga, wax kaa dhibi mayse. Saaxiib, YouTube subscribe ii dheh. Adiga lacag ma kuu goyso inaad YouTube-ka subscribe ii dhahdid, lacag ma ku kaa dhib, qarash ma kaaga baxayo, laakiin anaga waxay galaa. Saaxiib, muuqaalkan ii share garay, like share-tana ka hilmaamin. Haddaan ku bilaabno isku aadka Premier League ayaa lasoo saaray. Top four-ka ayaan rabaa inaan kula wadaago afarta koox ugu waaweyn Premier League isku aadkooda ayaan rabaa inaan kula wadaago. Haddaan ku bilaabno kow lambar kooxda Liverpool. Liverpool waxay ku bilaaban doontaa kooxda Newcastle. Lambar 2 waxa uu ah oo Nottingham Forest. Lambar 3 Ipswich. Lambar 4 Fulham. Lambar 5 Bournemouth. Shantaas kulan ayay ciyaari doontaa oo shanta kulan ugu soo horeysa kooxda Liverpool. Waxayna sidoo kale Liverpool ay saddexdaas kulan, saddex kulan oo kamid ah ay tahay away, laba kulanna ay home tahay. Waxay home tahay Nottingham Forest iyo Fulham, labadaas kulan waa home, saddexda kalena waa away. Halkaasi waa Liverpool. Shantaas kulan ayaa shanta kulan ay kusoo bilaaban doonto Premier League seasonka 26. Sidoo kale kooxda Manchester City ayana shanta kulan ugu soo horeysa waa Bournemouth, Crystal Palace iyo Coventry City iyo Manchester United iyo Sunderland. Shantaas kulan ayayna ayaduna ciyaari doontaa. Waa shanta kulan ee ugu soo horeysa. Saddex kulan away waaye, laba kulan away waaye, saddex kulanna waa home. Crystal Palace iyo Manchester United ayay away tahay, saddexda kalena Bournemouth iyo Coventry City iyo Sunderlandna waa home. Waxaan halkaas ka marnay kooxda Manchester United oo iyadana shanta kulan ugu soo horeysa ay tahay Hull City, Ipswich, Everton, Manchester City iyo Fulham. Ayna waxay away tahay saddex kulan, halka laba kulan ay home tahay. Waxay away tahay Hull City iyo Everton iyo Manchester City. Marka shantaas saddexdaas kooxood waa saddexda kooxood ee shanta kulan ugu soo horeysa ay ciyaari doonaan seasonkan. Waxaan meesha ka marneen kooxda Chelsea ahayd. Chelsea nasiib ka duwan kuwa kale ayay leedahay seasonkan. Way ka nasiib badan tahay saddexda kooxood aan kuusoo sheegay, Liverpool, City iyo United. Chelsea seasonkan afar shanta kulan ayay ku bilaaban doontaa waa Fulham, Brighton, Arsenal, Hull City iyo Brentford. Waxay nasiib ku leedahay in shanta kulanba ee kooxda Manchester ee koox Chelsea ay ku ciyaari doonto magaalada London. Shanta kulan ee usoo horeysa ma ka bixi doonaan blue magaalada London. Weliba lixda kulan usoo horeysa waxay ku ciyaari doonaan magaalada London ayay ku ciyaari doonaan, taasoo ka dhigan inay ay ku bilaaban doonaan bilaabo sahlan, maadaama aysan safar geli doonin, ayna jadwalku magaalada dhexdooda ay ku ciyaari doonaan. Sidoo kale Xabi Alonso ayaa Premier League soo dhaweeyey. Waxaa loo soo dhaweeyey derbi kasta oo ciyaar doon kulamadiisa ugu soo horeeya waxaa looga dhigay meel aan ka baxsanayn London ayuu ku ciyaari doonaa. Marka kulankaas ugu soo horeeya waxaa la ciyaari doonaan, halkaas ayuu ku ciyaari doonaan kooxda Chelsea. Marka waa bilaabasho fiican inaad nasiib u yeelatid in aadan safar dheer gelin kulamadaada ugu soo horeeya. Kulanka ugu soo horeeya ee derbigana waxa uu la ciyaari doonaa kooxda Arsenal ayaa Xabi Alonso ku bilaabi doonaa, uu ku bilaabi doonaa seasonkan, waxaana la ciyaari doonaa kooxda difaacanaysa seasonkan horyaalka ee Arsenal. Marka waa kulan adag, Arsenal horyaalka difaacanaysa iyo Chelsea seasonkan inay boorka iska jafaan, maadaama seasonkii hore aysan samaynin meeshii laga rabay, aysan ka qaybgelaynin hal koob oo Yurub laga ciyaaro, aysan ka qaybgelaynin. Seasonkan waxay rabaan in ay bedel weyn sameeyaan. Inkastoon ognahay in kooxda Real Madrid ay ciyaartoy ka aruursanayso kooxda Chelsea, Marc Cucurella waa laga qaatay.
Enzo Fernandez waa laga qaadan rabaa. Marka Chelsea ciyaartoyga muhiimkaana waa iska fasaxaysaa, waxayna rabaan in seasonkan seasonkii ka duwan ay sameeyaan. Dhan kale, Jérémy Doku ayaa heshiis u siixay kooxda Manchester City. Jérémy Doku ayaa heshiis u siixay kooxda Manchester City. Waa yaab, adiga waxay kaa yaabin doontaa, warma Doku aa 2031-da heshiis laga saxiixaya. Waxay ku leeyihiin Jérémy Doku waxaan u sameynaynaa mushaar kordhin, waxaynu u sameynaynaa weliba inaan heshiis kordhin u sameyno, mushaarkiisana u kordhino. Sababta waxa waaye leeyihiin qaab ciyaareedka cajiibka ah oo Jérémy Doku soo bandhigay xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Chelsea leeyihiin kooxda Manchester City, Jérémy Doku ayaa mushaar kordhin loo sameynaya. Arrinkaasa waxay intaas ku darayaan waa tiirka ugu muhiimsan ay qorshaha mustaqbalka fog ee Enzo Maresca, mustaqbalka fog ee kooxda Manchester City ayuu ka mid yahay. Tiirarka ugu waaweyn ay kooxda ku taagan tahay ayuu Jérémy Doku ka mid yahay, ayay ku leedahay kooxdii Manchester City. Ee heshiis ilaa 2031-da ayay ka saxiixeen. Marka waa kaa yaabinayaan. Jérémy Doku ayaa waxaa loo arkaa nin aad iyo aad u xirfad badan, waxay u arkaa nin muhiima oo tiir u ah kooxda Manchester City. Doku ma Doku waa nacaysa, inkastoo kulamada qaar isla waarma Doku waa dhig wanaagsana waar, haddana kulamada qaar waxaa leedahay kan arkan waa lagu khasaara, haddana mararka qaar uu ku waala, mararka qaar waa ka dansanta. Marka xidiga reer Belgium ayaa hadda ku kamid ah tiirarka ama garbaha ugu wanaagsan ee kubadda cagta adduunka ayay ku leeyihiin kooxda Manchester City. Ee heshiis kordhin ayay u sameeyeen oo gaaraya ilaa 2031. Marka Jérémy Doku waa sii joogayaa, waa maaqa 2026, 5 sano, 5 sano oo hadda kadib Doku arkaysi, 5 sano Doku waa joogayaa kooxda Manchester City. Haddiusan laacib kasii wanaagsanaan aysan kooxa kala iibsanin, waxaa laga yaabaa kii oo madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez ku lahaa ciyaaryahanka 150-ka milyan kasoo baxeen Jérémy Doku maaha. Jérémy Doku 150 joogo, 150 milyan Jérémy Doku laga baxshaa. Arrinkaas dadka wuxuu ka waalaa, wuxuu rabo noo sheegaa. Ninkaas wuxuu noo sameeyey dadka Real Madrid, wuxuu ku sameeyey baraankii ku sameeyey 150 milyan ciyaaryahan ku dalbaya weli Jérémy Dokuna ma Jérémy Doku ma 150 laga baxshaa yaa gadana 150 milyan ka baxaa Nasamia muwaarisin qofka gadana Jérémy Doku 150 milyan ka baxay. Wayne Rooney ayaa waxa uu ammaan dusha uga saaray ninka Kylian Mbappe. Waxa uu sheegay in Kylian Mbappe uusan helin ammaantii iyo qadarintii oo mudnaa. Wuxuu yidhi: aniga ahaan ciyaaryahanka waxaan u arkay ciyaaryahan u dhow ama u dhigma Ronaldo Nazario ama R9 reer Brazil. Kubaddiisa, qaab ciyaarihiiskiisa, wuxuu ku leeyahay wuxuu u dhigmaa kubadda casriga. Ciyaaryahan ciyaara oo keli baka R9 soo dhaweyn kara waa Kylian Mbappe. Horta beema Kylian Mbappe laacib waay, ma rag iska celis mise isku qiris? Kylian Mbappe haddii la isku qiraayo laacib waay. Maxaan ku leeyahay? Kylian Mbappe war halkaas banooni haddaa u dhigtid xawaaro wagtaga waa kuu dhalina, laba ugu gebina waa dhalina, haddaa u tuurtid waa dhalina. War Kylian Mbappe nasiibka saacidi la inuu goolal badan dhimahane, laakiin waa laacib waay, waa la qirsan yahay Kylian Mbappe laacib yahay, laakiin nasiibkii aw nasiibkii oo meel dheer ku gaari lahay. Waxa uu sheegay in ciyaaryahanka reer Faransiis wuxuu yahay inuu yahay ciyaaryahan aad iyo aad u xawaaro badan, xirfadiisuna ay dhammaystiran tahay. Wuxuu sheegay inuu saameyn ku leeyahay ama saameyn la mid uu leeyahay horyaalkii reer Brazil ee Ronaldo R9 ama Ronaldo Nazario. Marka wuxuu leeyahay Wayne Rooney ninkan inaba caadi maaha, beena maaha, ninka Kylian Mbappe laacib waaye, goolashiisa banaanka waaye. War Kylian Mbappe inuu gool dhalinayo waa shaki ma laha, laakiin nasiibkiisu waa xumaado, laakiin nasiibkan waa mar iyo laba waa toosi. Laakiin Kylian Mbappe rikoorro badan oo ciyaaryahan ay dhigeen waa jebinaya, shaki ma laha. Midkan hadda oo Lamine Yamal iyo Kylian Mbappe waa haddii la isku qirayo laba laacib waaye, laakiin haddii ragti celis tahay taas kuma darin. Laakiin ninku yidhaha Lamine laacib ma aha, Kylian Mbappe laacib ma aha, beenuu sheega, waa taageero waaye. Taageeranimadu iyo isku qiristu labay kala tahay. Ciyaaryahanada xitaa way isku qiraan, ayagoo kala soo hor jooga ayay isku qiraan inuu Kylian Mbappe laacib yahay, Lamine Yamal laacib yahay, qof walba og. Sidoo kale ciyaaryahanada reer Spain ayaa waxay sheegeen inaysan kaba warqabin asagoo Cucurella uu la joogo oona la ciyaarayay, inuusan ka warqabin ku biirista Real Madrid. Dani Olmo oo had waxa uu shaaciyey in ciyaartoyga xulka Spain aysan war ka haynin in Kylian ninkan Cucurella uu ku biirayo kooxda Real Madrid.
Wuxuu intaas ku daray waxaanu ka war helnay uu yidhi, here we go ayuu leeyahay ninkii Cucurella to Real Madrid ayaaba ka war helnay ayuu leeyahay. Waxaan wara ama laba filaan ayuu nagu noqotay ku biirisita Real Madrid. Sidoo kale wuxuu isku daray in ay qarsoodi ahayd ku biirisita Real Madrid uusan cidna u sheegin. Waxa uu intaas kale ku daray inay ku dhibaatoon doonaan oo ninkan Cucurella ku dhibaatoon doono La Liga. Sababta wuxuu sheegay markuu ka hor imaanayo Lamine Yamal, Cucurella waraa ku yaal, Lamine Yamal aa ka hortegaysaa, Lamine Yamal aa ka hortegaysaa, wax dhaxa dhulka waa lagu dhigaa ama waa iska celi doontaa. Haddaad Lamine Yamal dhahdeen Lamine Yamal jeebkan gashtay, Lamine Yamal saasaan yeelay. Hadda waxaa la maqli jiray laba qof ila waa fagaaraad la geeya. Labada qof markay isku dhardhaartaan oo la kala celi waayo oo qofka mid kasta uu dhaaranayo oo la kala kari waayo, war kala leexda, war jooga, war niyow isdidinina, marka lagu kari waayo fagaaraha la geeyaa kala adkaadaa lahaa. Ninkii soo adkaada reerku haraa. Saas waa saas ma dhihi jirino. Qofka markii labada qof la kala celi waayo waxaa la yidhahdaa xagga taga. Marka maadaama aan diideen ninka la heshiis aad diideen, xagga taga isdagaala, ninkii laga raayo markaas libintiisa la siiyo. Marka Cucurella jeebku gashta Lamine Yamal waa talahayi. Markaan hal kulan ma ahan, waa kulamo badan oo soo noqnoqonayo. Mar badan ayaa is arki doontay Real Madrid iyo Barcelona El Clasico-da, kulanka ugu adduunka dhan lagu jecel yahay ayaa isku arki doontiin. Marka halkaasi ayaa ninkii fiican ama inaa Cucurella jeebka, inaa Lamine Yamal jeebka gashatid iyo inuu dhulka ku dhigo, markaasaa la kala arki doonaa. Sidoo kale wuxuu sheegay in Lamine Yamal wuxuu sheegay uu asna ku dhibaatoon doono marka uu hor imaan doono Cucurella, maadaama uu laacib yahay. Uu qirsan yahay ninka la yidhaahdo Dani Olmo. Wuxuu leeyahay markuu annaga naga hor imaan doono oo naga hor imaado, annaguna sidoo kale waan ku dhibaatoon doonaa. Asna markiisa markuu Lamine Yamal ka hor imaado, macnaha wuxuu ku wadaa maadaama ninku laacib yahay oo ninku xul kala tirsan, ma dhihi karo ninku Lamine Yamal bis uu ku dhibaatoon doonaa. Asna waa inuu qiraa yidhahdo laacib aadna tahay, Lamine Yamalna waa ku dhibaatoon doonaa, asna waa ku dhibaatoon doontaa. Macnaha celintiisana aadna waa ku dhibaatoon doontaa, isna inuu ku maro uu ku dhibaatoon doonaa. Saas ayuu kala jeedaa ninka Dani Olmo. Marka saaxiibayaal, ciyaaro waa naga tahay. Muuqaalka ishar galaxy shartana ka hilmaamay, YouTube subscribe wixii soo korna muuqaalada ma isku laagi doonaa.